Guddoomiyaha dalladda SONSAF iyo xubno ka mida guddida korjoogteynta ee SONSAF ka socday ee doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland shalay ka qabsoomay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay ka warbixiyeen qaabkii doorashadaasi uga dhacday Somaliland. Waxaana guddoomiyaha dalladda SONSAF Anwar Cabdiraxmaan Warsame uu sheegay in doorashadaasi ay ku qabsoontay si nabadgelyo ah, balse waxa uu xusay inay jireen in ka badan 400 oo cabasho oo intooda badan la xaliyey. Guddoomiyaha ayaa shacabka Somaliland u baaqay inaanay natiijada ka hor dhicin oo aan la samaynin natiijooyin been abuur ah ilaa iyo intay komishanka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqayaan natiijooyinka saxda ah. Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Runtii waxaa ka warqabteen SONSAF inay ka qaadatay door muhiima, door aada u shariifa. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee SONSAF qabatayna waxaa ka mid ahaa, saan horeba u sheegay, 950 goobjooge waanu geynay goobihii maxalliga ahaa ee ay codbixintu ka socotay. Goobjoogayaashaasi waxay qabteen shaqo aada u ballaaran. Waxa ay soo report garaynayeen oo warbixinta usoo dirayeen xarunta ama call centerka SONSAF, oo ay soo gaadhsiinayeen habka iyo nidaamka ay u socoto doorashadii ka dhacaysay goobihii codbixintu. Waxaynu ka warqabnaa ilaa hadda call centerka cabashooyinkii kusoo dhacayay ilaa xalay toole waxay noqdeen 475 case, inkastoo 475 kuwa minor ahaayeen. Sidaynu ka warqabno, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lasoo report garaynaya ugu horreeyey in muxuu ahaa goobjoogayaasha SONSAF markii ay tiradu dhammaatay, I mean, muxuu codbixintii dhammaatay, in meelaha qaarkood, maaha majority dhammaantood maaha, meelaha qaarkood in goobjoogayaasha loo diiday inay joogaan tirintii codadka, laakiin markii dambe aanu ka howlgallay dib loogu celiyey oo ay fadhiyeen ilaa tirintii u dambeysay. Waxaa kaloo ka mid ahaa cabashooyinkii jiray subaxnimadii markii ay bilaabantay codayntu in dadkii queuega ku soo jiray, maadaama goobihii la kala jabiyey oo laga dhigay saddex qaybood, A, B, C, meelaha qaarkood laga dhigay, in qofkii queuegii subaxii 6dii subaxnimo queuega soo qabsaday markii uu 1dii duhurnimo soo gaadhay goobtii codaynta in liiskii laga waayo, dabeedna qofkii ay ku noqoto niyad jab iyo inuu muxuu ahaa qofkii dee queuegiisii ama meel kale loogu tilmaamo inuu magaciisa ku jiro. Taasna waxay ka mid ahayd cabashooyinkii ilaa shalay tulana soo gaadhayay. Waxaa ka mid ahaa oo kale cabashooyinka dad sitay aan kaadh la siinin oo shahaadooyin sitay, kaarhkii codbixinta aan haysanin, oo subaxnimadii hore loo diiday inay codeeyaan, laakiin markii aanu ka howlgallay ilaa gelinkii dambe loo ogolaaday inay ku codeeyaan shahaadadoodii. Waxaa kale oo ka mid ahaa in subaxnimadii hore markii 6dii subaxnimo ay goobuhu furmayeen in 70% goobuhu way furmeen, 30%kii kale in dib u dhac ku yara yimi, sida goobjoogayaasha maxalliga ee goobaha noo joogi noo soo sheegeen, oo dabadeetana ay noqotay in goobtii aanay hore u furmin. Marka cabashooyinka 475-ka ilaa haddana soo gaadhay laysu wada geeyo, waxaad moodaa badankoodu inay ahaayeen 99% in la xaliyey, cabashooyin aada u fududna ahaayeen. Waxaan doonayaa inaan ugu baaqo dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan dadka ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka, hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay ururada bulshada iyo hadday ay tahay cid kastoo qayb ka ahba, inaanay ku dhawaaqin ama aanay soo bandhigin natiijo ama waxyaabo khalkhal gelin kara go'aanka komishanka ka hor. Waayo waxaynu wada ognahay dhammaantiin oo aynu ka warqabnaa komishanka doorashooyinka qaranka ayaa mandate u leh natiijada, isaga ayaana loo daba fadhiisanayaa wixii arrimaha doorashooyinka.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.